Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 13-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wada xooga aad iyo aada u xasaasiya. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda Puntland ayaa deeq gargaara oo degdega gaadhsiiyey cusbitaalka magaalada Yagoori, welibana booqday dhaawacyadii ciidamada maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo kal hore kusoo dhaawacmay Boqorkeen. Haddaba maxay tahay gargaarka ay gaadhsiiyeen cusbitaalkaas? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado maamulka Somaliland ayaa habeennimadii xalayta ahayd kusoo daabulay ciidamo iyo maleeshiyaad ama maryacalas dhankaas iyo Balle Cumar oo ah taliskooda guud oo ay ku sugan yihiin halkaas. Weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay guddida haweenka iyo waxgaradka reer Buuhoodle ayaa iyaguna saanad wax walba ka kooban soo gaadhsiiyey ciidamada furimaha hore ku sugan ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan soona Buqdharkayn. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhilana, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa inta dhimatay alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa kasoo kici timay xildhibaano ka tirsan isla baarlamaanka dowladda Puntland, welibana kuwaas oo kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Yagoori. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Xildhibaan Faysal Maxamed Dalmar waxa uu ka tirsan yahay golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland, laakiin hayb ahaan waxa uu ka soo jeedaa reer SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxa uu soo gaadhsiiyey dawooyin iyo taakuleen kale iyo weliba qalab aad iyo aada u muhiima, kaas oo weliba looga baahnaa cusbitaalka ku yaala magaalada Yagoori. Runtii sida aad muuqaalka aad ka aragtaan, dawooyinkaas karaatoonta ah iyo weliba qalab kale oo aad iyo aada loogu baahnaa ayuu soo gaadhsiiyey. Halka dhinaca kale xildhibaankuna uu booqday dhaawacyadii kusoo dhaawacmay kala hore dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn, kaasoo weliba u dhexeeyay ciidamada difaaca SSC Khaatumo iyo weliba maamulka nabadiidka Somaliland. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inuu dhaawacooda u boogaadhayo, halka dhinaca kalena uu ballan qaaday inaysan taakuleentani aysan noqon doonin tii u horeysay iyo tii u dambeysay ee uu keeno. Welibana waxa uu sheegay in uu kuwo kalena uu keeni doono, halka xildhibaano kalena uu sheegay iyaguna inay soo wadaan. Isku soo wada duuduub, runtii xildhibaanadani waxay mudan yihiin in lagu daydo, maadaama ay dhaamaan 100% kuwa ku sugan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama iyagu ay ka tunwan yihiin kuwan ku sugan halkan dowladda Puntland, sababtoo ah ka mushahar badan, ka dhacdhac badan iyo weliba waxyaabaha kale ay meelaha goonida ay ka helaanba intaba iyaga ayaa ugu badan. Laakiinse ilaa iyo hadda lagama hayo hal kartoon oo ah kiniinka kaarjabinta. Haddaba tani waxay tusaale u noqon doontaa xildhibaan kasta oo ka maqan gobolkiisa inuu dib u soo fiiriyo si uu u xasuusto dadkii uu ku helay kursigan iyo weliba mansabkan iyo jagadan iyo hantidan ay haystaanba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Buqdharkayn ilaa iyo Balle Cumar. Maxaa ka jira dhaqdhaqaaqa u dambeeyase muxuu yahay? Bal inta aan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan.
صلاة الله عليك يا محمد، صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور.
Runtii kuwani waa ciidamo iyo weliba maleeshiyaad ama jabhado ka tirsan maamulka nabadiidka Somaliland. Habeennimadii xalayta ahayd ilaa shalayto waxaa lagu soo daabulayay Soona Boqorkayn oo ah halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waa maryo calas, waa maleeshiyaad, waa qabaa'ilo ayaa lasoo wada arooriyey. Waa maamulkii 33-ka sano jiray ayaa maanta 2025-ka isu bedelay jabhado iyo weliba maleeshiya beeleedyo. Waxaa lagu soo daabulayay halkaas oo ah taliskooda ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Bali Cumar oo ah halka ay mar kasta weerarka ay kasoo qaadaan. Tani waxay ku caddeynaysaa in nabadiidku ay mar kale isku dayayaan weerarra gaadma ah. Weli ma aysan niyad jabin, weli ma aysan quusan, welina sagxadda ma aysan soo taaban. Waxaa ka muuqata inay mar walba ay caruur cusub iyo jabhado cusub iyo macawisley cusub ay doonayaan inay xaabo cusub ay ku shidaan. Dagaal kasta oo dhaca intaas ayaa ku dhimanaysa, 40, 60, 70 ayaa lagaga tegayaa meesha. Dibna loo eegi maayo, la isxisaabin maayo. War imsaa dhimatay, war maxay ku dhinteen, maxaynu shaxda wax ka bedelnaa, qaabkii ayaynu wax u xalinaa male. Waxaa la raadinayaa 70 kale oo iyaguna kuwii hore halkii ay mareen iyaguna mara. Isku soo wada duuduub, ciidamada SSC 24-ka saac way u jeedaan iyagu, dhaqdhaqaaq kasta oo socdana way la socdaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa kuwo fara badan oo si toos ah ila soo xidhiidhay, iyagoo sheegay weliba marmarka qaar xogo aysan haynin inaan u sheego, welibana sidii aan ugu sheegay ay si toos ah ugu dhacdo. Bal haddaba wixii soo kordhana waan idila soo wadaagi doonaa, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka jiraan halkaas. Aynu usoo laabano dhankaas iyo Buuhoodle, caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, ayaa iyaguna saanad iyo sahay wax walba isugu jirta waxa ay geeyeen furimaha hore ee Boqorkayn. Bal waa kan muuqaalkooda aynu wada daawano.
Waxaan leeyahay dadweynaha SSC dal iyo dabad meelay joogaanba, jamaahiirtu ma daalin, ma daalin jamaahiirtu, ma daalin jamaahiirtu, shacabkaa daalay. Ha daalina shacabka, ha daalina.
Runtii gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Waa xoolo nool, waa raashin, waa sahay kale, wax walba oo ciidan u baahan yahay oo taakuleena ayaa halka ku jirta. Waxaa loo geeyey furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Marka ay dhinaca hawdka iyo cayn ay ka dhacdana, qaybta kale ee joogta Nugaasha ama Sool iyo halkan ayaa iyaguna u soo gurmanaya oo weliba taakuleen nooc kasta ah soo gaadhsiinaya. Halkan marka ay ka dhacda galbeedkana, waa kuwan dhinaca gobolka Cayn iyaguna soo gurmanaya. Runtii dadkaasi waa dad walaalo ah, waxayna ku ballameen inay gacmaha isqabsadaan inta uu hal shakhsi uu ka nool yahay. Welibana waxa ay isku dhaarsadeen inay difaacdaan dhulkooda. Runtii tanoo kale faahfaahin kale uma baahna aan ka ahayn inaad sii sheergaraysaan idinku, si dadka kalena ay tusaalaha nool ugu noqdaan, iyaguna ay ku dabadaydaan. Muuqaalada noocan oo kale ah meelo fogfog ayaa la gaadhsiiyaa, sababtoo ah cadowgu marka ay arkaan way ka naxayaan. Goormo ayaa idinku dambeysay ciidamada nabadiidka Somaliland oo sidaas loo caawinayo, loo garab taagan yahay, wax loogu aruurinayo? Miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba muuqaalkan ha layga fogeeye. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, xasuus kareemna soo dhig, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.